Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Real Madrid ciwaanka qaadanaysa kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo qalin ku dugashay 5 sana. Wuxuu dabcan contractigan gaarsiiyey June 2027. Wiilkan waxay kasoo qaateen kooxda Monaco ayagoo si toos u kaashayn 80 milyan oo euro. Sidoo kaletana gadaal waxay ka bixin doonaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Waxay ka dhigantay wiilka mustaqbalka fiican leh kooxda Madrid wuxuu ugu fadhin doonaa 100 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimada, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain ayaa xitaa isku dayday inay baxshaan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro toos inay ugu wareejiyaan Monaco, laakiin wiilkan wuu diiday. Wuxuu dhahay mowqifkaya keliya wuxuu inaan ku biiro kooxda Real Madrid. Xitaa warbixintan waxaa lagu lifaaqay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa telefoonka wacay Aurelien Tchouameni si uu u shukaamiyo una doortay Liverpool, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu ku dhahay aniga waxaan rabaa keliya ku biiritaanka kooxda Real Madrid. Saa darteed marka wiilkan rayadiisa u rumooday, Madrid lacaga fara badan u qoran Tchouameni marba haddii 100 milyan oo euro ugu fadhiyo. Waa Faransiis tayo wanaagsan, khadka dhexe ka ciyaaro. Aragtidiina ka dhiibta marka kooxda Los Blancos tillaabada ay qaada maadaama ay gacanta kusoo dhigeen Aurelien Tchouameni. Waxaan sugnaa waxay tahay keliya maalmaha nagu soo foolay wiilka inuu imaado garoonka Santiago Bernabeu, tijaabo caafimaad maro, kadibna lasoo bandhigo. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka Real Madrid qeybka waxaan soo qaadan karnaa rugcaddaa Luka Modric ayaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo foolle in si rasmi Santiago Bernabeu lagu soo bandhigay. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2023. Modric maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku mashquulsanaa waajibaad gudashada qaramada xulkiisa Croatia, laba kulan usoo ciyaaray tartanka UEFA Nations League. Wuxuu kusoo laabana Madrid, kadibna waxaa soo bandhigi doona madaxweyne Perez maalinta berita ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan asigoo sare u haya funaanad ay ku xardhan tahay in kooxda Madrid uu sii joogi doono 2023. Kani waa haliyey Madrid si kasta u caawiyay, iyadoo lislaa xitaa gobolkiisa ugu dhacana xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday. Kooxda Los Blancos wuxuu ka caawiyay 36 jirkan ku guuleysiga La Liga Spain iyo sidoo kale UEFA Champions League. Aan israacsana sheekooyinka Madrid, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimada, Marco Asensio. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2023. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay laba option keliya miiska u saaran: inuu contract cusub qalin ku duugo iyo inuu kooxda ka tago. Wuxuu sheegay dabcan markuu kasoo dhamaaday xulka Spain inuu la kulmi doono maamulka Madrid, kadibna uu kala hadlaya arrinkaas. Wuxuu leeyahay kooxda Madrid si u dhaqsiya badana kulan la qaadan doonaa, kadibna wuxuu waxaa soo bixi doonaa go-aan rasmiga ku aadan inaan kooxda sii joogayo muhiim u ahay iyo inaan ka tagay. Si kastaba ahaatee, wadahadalka dhexmari doona Marco Asensio oo kooxdiisa waxaa dabcan u hanqal taagayaan ama dhagta u taagayaan kooxaha AC Milan iyo Man United oo ciyaaryahankan tayada wanaagsan rabaan gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka journalista caanka Fabrizio Romano. Wuxuu la xiriiray Jose Mourinho, wuxuuna u xaqiijiyey Jose in dabcan uu sii joogayo kooxda Roma. Jose wuxuu sheegay diiradda inuu saarayo keliya project iyo kooxda Roma, maamulkan uu ka rajeynayo in ciyaartooy muhiima loo keeno. Inkastoo Paris Saint-Germain macalinkan ahmiyadda koowaad ay siinaysa gacanta inay kusoo dhigaan, haddana Boortaqiiskan wuxuu leeyahay sheekooyinka xanta dabcan wuxuu le dan gaara kama lihi, waxaa ii muhiima kooxda Roma oo shaqo fiican iga socoto inaan sii joogo. Marka taageerayaasha Roma waxaa ka farxiyay macalin Jose Mourinho oo u ballan qaaday in dabcan kooxda uu sii joogi doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna waxaa qeybka agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic ayaa la hadlay jaraa'idka caanka Sport Bild, wuxuuna u sheegay Lewandowski teleefon inay ka wada hadleen. Sidoo kaleetan waxba liskuma qarin. Hasan Salihamidzic wuxuu ku dhahay Lewandowski mowqifka FC Bayern Munich wuu cad yahay, wax iska bedela ma lahan. Kooxda waxaa kula jirtaa qandaraas, qandaraaska tixgeli oo xagaaga markaa dhameysta fasaxa 1-da July kusoo laaba naadiga Bayern si aa u dhamaystay contractiga 12-ka bilood kaga harsan, halka Lewandowski uu leeyahay keliya waxaan ku biiraa kooxda Barcelona. Saa darteed marka wadahadalkii dhexmar Hasan Salihamidzic iyo Lewandowski wax kasoo baxa ma lahan, maadaama laba dhinac la kala taagan yahay oo Bayern maamulkooda ciyaaraankan waxay leeyihin kooxda kusoo laaba, qandaraasa ku dhiman. Asna wuxuu leeyahay ma soo laabana, way ugu filan tahay intaan, waxaan rabaa isbedel naadi inaan ku biiro Barcelona. Marka Lewandowski 12 bilood lagu leeyahay, lama yaqaan sida xaalka uu noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Romelu Lukaku wuxuu nanaab ku noqday kooxda Inter Milan tan iyo bishii Janaayo. Waxaa leeyahay xafiiska Inter Milan waxaa iska soo daba dhacay fariimo uu soo diray Lukaku oo ku leeyahay badbaadiye, Chelsea waa kusoo qaldoomay, fadlan ka shaqeeya qaabkan Stamford Bridge kaga soo baxsan lahay. Saa darteed waxaa le Inter Milan way rabaan hogaamiyahoodii hore inay usoo ceshtaan, laakiin farsamo dhaqaala u diideyso. Sidii shabakada Sun ay sharaxaysa, Lukaku fariin kasta uu dabcan Inter Milan u diray ninkan waxaa qalbiga lagu qaboojinay waxaan wadnaa process ay dabcan kooxda dib kugu soo ceshanayso. Balse reality waxaa le Chelsea ninkan waxay ku doonaysaa 80 milyan oo euro, Inter ma bixin karaan. Sidoo kalena daawadayaasha mada ciyaaraankan mushaar fara badan u qaataa, laakiin mushaarka culeyska ma jiro. Lukaku wuxuu sheegay in ka badan 60 ilaa 70% mushaarka inuu ka tanaasulayo oo hal mar kaliya uu ka raba Chelsea amaha inay ku fasaxdo. Chelsea waxay isleen ciyaaraankan amaha ku fasaxin, waqti ahaan suuqa weli ma dhowo. Waxaa macquula qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan Lukaku inay soo dantaan oo ay Chelsea kaashtaan. Marka Lukaku fariimihiina waa ka dhamaadeen, Interna waxay leeyihiin isdeji, processa wadnaa. Ciyaaryahankan marka wuxuu cabsi ka qabaa in dabcan waqtiga uu ku xirmo, horyaalka dambena kooxda Chelsea uu sii joogo. Sidoo kale akhbaaraad kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ugu dambeyntii Sergi Roberto Barcelona waxay wada gaareen heshiis rasmi ah. Inkastoo qandaraaskiisa uu dhacayo 30-ka bishan Juun, haddana dabcan ciyaaraankan way aragaya Barcelona kusoo barbaaray, muhiimna u ah. Waxaa la siiyey contract cusub kaasoo ku eg Juun 2023, ama 12 bilood ayaa la siiyey, waxaana dabcan ansixiyey macalin Xavi oo la hadlay ninkan tayada wanaagsan. Si kastaba ahaatee, Sergi Roberto waxaa la qiimeyn doonaa sida uu kooxda Barcelona u caawin kara, maadaama la ogyahay dhowaanahan saaxiibo dhaawac inuu noqday ama dhaawaciisa uu batay. Laakiin haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan ugu dambeyntii Barcelona waxay siiyeen 12 bilood contract si uu kooxda usii joogo. Isla sheeko kaloo xasaasiya ka jirta Barcelona, sida Romano uu soo daabacayo oo macalin Xavi uu isxilqaamo, wuxuuna teleefon tooska wacay Angel Di Maria. Wuxuu dhahay: "Fadlan imaaw garoon Camp Nou, projectigan nagula soo biir, sidoo kaletana kooxdan guula dheeraad la gaar." Saa darteed haatan waxaa lay Di Maria gebi ahaan wuxuu bareeg u jeeday wadaxaajoodka Juventus uu kula jiray. Wuxuu qaadan doonaa go'aan qaas ah oo maalmaha nagu soo fool ninkan ku kala dooran doono inuu Barcelona ku biiray maadaama Xavi teleefon ka soo wacay, ama inuu fuliyo ballanqaadkii hore ula galay Juventus. Juve waxay u bandhigeen ninkan 12 bilood contract ah iyo haddii uu bandhigiisa sare u qaado 12 bilood kale in lagu daro, ama 2 sano u bandhigaan, halka Barcelona ay leeyihiin 2 sano toos u qaado, sanad kale dheeraadna waa ku siinana. Marka Di Maria isaga dantiisa yaqaan, inkastoo laga yaabo inuu mushaar fiirsado, laakiin 34 jirkan hadda waxaa leeyahay Xavi teleefonka usoo diray awgeed go'aankii Juventus ugu biiri lagu hakiyey. Go'aan rasmi u qaadan doona ugu dambeyntii inuu Juve aaday iyo inuu Barcelona ku biirayo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal oo isleed mar cidlaa ka qaata ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca weerar kaga ciyaara Sassuolo Italy, waxaa kula soo biirtay Paris Saint-Germain oo lacagteeda kaashka wadato. Saa darteed kooxda Sassuolo waa Talyaani. Talyaani haddii ciyaartooy lasoo doontaan waxay sameeyaan qiimaha sare u qaadaan. Waxaa la ogyahay bilooyin kahor horyaalka Talyaaniga markuu socday ninkan 40 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynayay. Haatana dabcan journalista caanka lagu magacaabo Ekrem Konur wuxuu soo daabacaa in Sassuolo ay dul dhigaan Gianluca Scamacca 55 milyan oo euro, taasoo keentay kooxaha Talyaaniga gebi ahaanba ciyaaraankan iska dhaafaan. Si gaara kooxda Milana qalqaale ugu jirta, laakiin hadda banaanka ka mareen. Waxaa la eegi doonaa marka Arsenal iyo Paris Saint-Germain kooxdii dabcan Gianluca Scamacca ka bixinayso 55 milyan oo euro. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Christian Pulisic ayaa la sheegay dabcan kooxda Liverpool inaysan ka harin, sida haatan shabakada Spanishka lagu magacaabo Todo Fichajes ay daabaceyso. Liverpool waxay rabeen qaadashada Ousmane Dembele, laakiin Dembele dhanka Chelsea u batay. Arrinkaas awgeed kooxda Chelsea oo dalbanaysa 50 milyan oo euro waxay diyaar u yihiin kooxda Liverpool inay lacagtan ku wareejiyaan. Kani waa American garbaha ka duulo, qandaraaska kula jirana kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2024. Haddii Sadio Mane uu Liverpool ka tago Bayern ku biro, badelkiisa waxay u arkaan Christian Pulisic. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Steven Bergwijn oo kooxda Spurs u dhigtay 30 milyan oo euro. Hadda waxaa la sheegay qaar ka mid ah kooxaha Premier League ayaa soo dalbadeen, sidii shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso. Naadiga Ajax ninkan qalqaale xoogan ay ugu jiraan, laakiin ugu badnaan waxay ugu talagaleen 20 milyan oo euro inay ku qaataan. Sidaa darteed waxaa le mar Crystal Palace oo London ka dhisan iyo Brighton, labadan kooxood EPL ka ciyaaran, ayaa tijaabin doonaan dalabaadka dabcan kooxda Spurs ay ku doonay Steven Bergwijn oo 30 milyan oo euro gaaray. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaan soo qaadanaa qodob ka mid ah kooxda Barcelona oo ku faraxsan dhigeeda Man United inay ka iibiyaan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong haddii uu soo gaaro dalabka saxda ee 25 jirka Holandiiska. Wuxuu dabcan damacsan yahay inuu sii joogo garoon Camp Nou si uu dabcan xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League u ciyaaro, laakiin jaraa'idka caanka ee The Telegraph waxay daabacayaan in Barcelona ku qalqaalinaysa ciyaaraankan ku biiritaanka Man United, waa inay ku qanacsan yihiin lacagaha kaash inay ka qaataan United oo gaarayso ilaa iyo 70 milyan oo euro. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimo badan, kooxda Roma gacan ayay ka taagan Nicola Zaniolo. Wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Waa 22 jir qadka dhexe kaga ciyaaro, kontraktigiisana waxaa ka harsan 2 sano. Sidaa darteed jaraa'idka ama shabakada lagu magacaabo Giallorossi.net oo Roma u qaas ah waxaa lagu soo daabacay Roma ciyaaraanka inay ku dooneyso 65 milyan oo euro ama 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Zaniolo waxaa qalqaale ugu jiraan Juventus iyo AC Milan, laakiin marnaba lacagtaas ma aysan ugu talagelin, waxayna aaminsanaa inay ku heli kareen 40 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Roma xujay la imaadeen Zaniolo maadaamay dul dhigeen 65 milyan oo euro. Yaana ka tagin saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan ayagana waxay qalqaale xoogan ugu jiraan dhamaystirka ninka lagu magacaabo Renato Sanches. Wuxuu qayb ka yahay top priority ama ahmiyadda ee Milan ka leedahay suuqa Yurub, sida haatan uu soo daabacay.
Journalista caanka Fabrizio Romano, Milan iyo sidoo kale kooxda Lille waxaa u socda wadaxaajood. Wadaxaajoodkan waxaa leeyahay dabcan Renato Sanches kaliya kuma eke, sidoo kalena waxaa qeybka Sven Botman oo kooxda Milan ee doonaysa gacanta inay ku dhigto, waana daafac Holandeesa. Balse Milan hadda waxay ka shaqeynaysaa marka koowaad Renato Sanches gacanta inay kusoo dhigaan, kadib ayay kooxda Lille ku laaban doonaa qaabkay kaga soo qaadan lahayn Sven Botman. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.